Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimale insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin gaarsiiyo, ilaahayna jannada nagu kulmiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan barnaamijkan si kooban uga hadlo labadan wiig ama saddexdan wiig ee aan soo dhaafnay qaybtii iga aadanay Daahir ahaan, maadaama aan muddo ku dhex jiray waayaha isdaba jooga ee Soomaaliya iyo siyaasadda gibidhaclaynaysa muddaba dee aanu arkaynay inay laba qaybood u kala socoto, oo ah weerar ku socda Maandeeq iyo qaar ka dhicinaya. Kadibna aniga ahaan Daahir Socdaal markii aan ahay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo igala mid yahay ay dhinac raaceen oo ay raaceen in ay yidhaahdaan war ninka Maandeeq ilaalinaya waa hebele, aan garab siino. Markaa isuna arkaya inaan saxanahay, welina aan aaminsanahay, sababtoo ah rabitaankayga sida aan doonayey ayaa ah sida saxan sidaan u arko in dalka aan la iibsan, in maamul goboleedada dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay caloosha dhigtaan raba, caqligoodana intaa siiyey, iyo rag aynu arkayna de inay ka hortaagan yihiin oo ay ka duwan yihiin kuwii maaragtay ii sheeg muxuu ahaa 30kii sannadood ee aan soo dhaafnay, maaragtay balaayada raggii hadba ama gabraysnaa ama imaaradaysnaa ama kokoyeysnaa oo muxuu ahaa ishadaanu naqaano waa qaraabanaynaa kelmadii ahayd in maaragtay aan ay ka soo horjeedaan, annaguna aan shacabkii aan nahay aan kuwaas garab siino. Waxay gabadheclaysaba galabta meel bay maraysaa. Ka shaqsi ahaan, Daahir Socdaal ahaan, oo ay tahay nafteyda inaan matalo, marna ay tahay ummadda Soomaaliyeed aan ka dhashay inaan garab istaago, dalkan aan aaminsanahay dalkaygu inuu yahay, oo aan sida ugu habboon aan muxuu ahaa dhinaca ugu wanaagsan in aan ugu yaraan tilmaamo war sidaasaa habboon, maadaama anigu aanan hoggaan hayn ama aanan shaqo lay idmaday oo toos ahayn, laakiin aan mabaadi'dayda haysto, ayaan waxaan rabaa inaanan munaafiqa noqon oo aan shaksi muxuu ahaa shaksi taageeraya ama shaksi nacab aanan noqon, ee waxaa jira aan siday tahay aan uga warramo oo aan maaragtay dee aanan ka harin, oo aan sida ay tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama waxaan wax u sheegaya ay tahay ummadda Soomaaliyeed, in aan qaybteeda ka qaato. Waxaan rabaa markaa, walaalayaal Soomaaliyeed, awal waxaynu annaga dhexdeena waa isku dheganeen oo waa diriirsaneen oo isku dheganeen, labana u diriirsanayn. Waxaa wanaagsan dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danley dabadhilifa iyo waa qaraabanaynaa iyo haddii lay kuu roya dadkii dee aynu garanaynay inkaaraa oo aynu xaggeena anagu anigu markaana Daahir Socdaala iyo dadka ay raacsanay in ay lahaayeen war waxaasi waa nimankaas waanu naqaanaa, horaan u naqaanaa, wax la Aamina karana waa nimanka sidaa geystay ee hablaha iibsaday ee Ilaahay qeyrkii u foorarsaday ee gabre haystay ee guryaha naga dhisanayay ee aan waxba noo soo kordhin, meelna nooma wadan. Kuwa kaletana marka kuwaana la qaatay oo aan dhulna naga dhisan, nagana boob, nagana waxna naga boobayno, kuwaanay ka muuqataa inay dalkii maaragtay alle qadarkeeda leeyahay dee hawadiina soo celiyeen, maxaabiistina inoo soo daayeen, ee halkii guryaha nagala dhisan jirnay ee annaga isbartiibadii iyo isbartiibooyinkii iyo haddaan idhaahdo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa madxafkii qaranka iyo maktabadihii iyo meelo dawliya oo la wada leeyahay ayay noo dhiseen aan lahayn. Taasaa keentay in aan wax ku taageerno qof jacayl inaysan nagu jirin. Marka haddii ay ceeba soo baxaan qudheeda maaha inaynu ka harro. Wuxuu hadday dalka ahaayeen qof jacayl haddaysan nagu jirin, waa in aan marka ugu horeysa nimanka waxaan ku jeclaanaya ma ahayn inay iyagu danaystaan, ma ahayn in aynu ku raacnay muxuu ahaa qabyaalad, ma ahayn inay dadka inu wada Soomaali, kii dhulka gatay, kii badda gatay waa Soomaali, kii badda sumeeyey Soomaali ah, kan kalena waa Soomaali. Haddii khalal jirnan ka warrama xaqaan u leenahay. Dadkuna labay u qaybsanaayeen. Anigu aan kamidka ahaa ee Nabad iyo Nolol la yidhahdo, labada qaybood waxay ahayd, qayb waxay ahayd qof bay wax ku taageeraysa iyo qabiil, qof ay qabyaalaysay, qofna waxay ku taageeraysa waxqabadka muuqday ee aan la qaran karin. Waxaan rabaa marka Inaan ka warramo ka fikrad ahaan, si aanan u noqon qof eexeed, si aanan u noqonin qof qof necbaa, si aanan u noqon qof qof jeclaa oo qof jeclaysi ah. Muuqaalka iyo waxa maanta aan arkayo, maanta waxaa ii muuqda halkan. Waxaan doonayaa mar inaan madaxweynehayga fariin ugu faro, marna waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax ka tusaaleeyo waxa ay moog yihiin inaan halkan uga soo gudbiyo. Kow, waxaan rabaa in badan anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii aan ku jeclaaday ama aan ku taageerayay waxaa kamid ah qodobka koowaad, ka adkaanshihii isaga iyo Xasan Cali Kheyreba waxaa la yidhahdo qaraabato kow oo cadow ummadda Soomaaliyeed ku ahaa, qaraabato nimanka la yidhahdo ee maamul goboleedada ah oo aan Soomaaliya ogolayn in ay dowlad noqoto, laakiin ogolaa in dhuntooda wax lagu shubto, dabeetana dee ay muxuu ahaye haddii lidankeeda leeyahay iyagu inay noqdaan wax la cuno, maandeeq hilibkeeda. Waana taan waa taan hore u lahaa, war hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Anigu marka mid ma noqon karo, anigu mid ma noqon karo. Ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saartoo haamaha ku dhaansado, ninkii inaan noqdo habkiisii, inaan noqdo habkiisii, ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaroo haamaha ku dhaansado, awr qura ka haystaye markuu helayga saar yiri harkii gagay waraabo ee meeshuu hoy ka odhan lahaa, ka dhicin lahaa, hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa, waran qosol hiila uga dhigay. Inaan qosol hiila uga dhigo oo qofka xumaynaya aniguna aan ku raaco ama aan u sacbiyo igama suurta gasho. Dadkana waxaan leeyahay, war hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Waa su-aal dadka Soomaaliyed u taalla. Waxaan rabaa marka, haddii shalay aan u haysanay in maamul goboleedyadii aan iska dhicinay, haddii aan shalay u haysanay in ay wixii inayna haystaan aan iska dhicinayno, maanta in madaxweynaheenu noola yimaado waa layga adkaaday, waa tanasulay. Anigu waxaan u arkaa maaha kelmad madaxweynahayga qabata, sax maaha. Madaxweynahayga federaalka oo ah geesi aan aamin, anigu fulay maynaan aaminin, filay fulay maynaan amaanin, anigoon gacalka ka tegayn oon xididka aflagaadaynayn oo de iyada qudheedu wax meesha yaalla ay tahay oo madaxweynahayga aanu gafayn, haddana fulay wax la taageera maaha. Madaxweynahayguna fulay maahan, kumana tilmaami kara fulay. Waxaan rabaa marka hal wax waxaan leeyahay, horta meeshan kama banaana dadka shaqsi taageera oo qabyaalad ku taageera. Waxaan leeyahay, awalna waad han yarayd, aabahana waa han yaraa, adiguna sax maahan inaad halkan soo fadhiisato aad ama idhegaysato sax waxaan kugu ahayn, oo haddii lay ku royahay anigana ilhaana igu ah, adigana sadbarsi kugu ah, inaad idhegaysato xataa aan sax ahayn. Marka waxaan leeyahay, adiguna xanuunsanin, iimaanka laga qaad, orodoo wax kale ma orodoo. Waxaan leeyahay soo kaadiya seexo, intaan baan odhanaya. Waxaan rabaa marka anigu madaxweynahayga waad garan kartaan sidaan u jeclahay. Waxaan ka filanayay meesha haddaan kawayn inaan sheegay, xaq baan u leeyahay. Sax ma ahayn in madaxweynahayga uu iila yimaado waa layga adkaaday, waayo lagama adkaan kara anagoo garbihiisa taagan haddaysan dan gaarihi jirin. Kuwaynaan heshiinaya madaxweynahaygu wixii uu inoo sheegay danaysi gaar ah waa tanasulay. Macnaheedu dadka Soomaaliyeed kama tanasuli kariyo madaxweynuhu, waa kelmad gef ah. Anigoo kelmaddaas waxaan qabaa waa tanasulay, waxaan u arkaa kelmad gef ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waa idinka tanasulay. Labaa meesha isla wada taagan, dalgad inkaar qaba oo ayaan daran oo aan caqli lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo dalka iyo dadka uu beec yahay oo Imaaraad milfoole oo yahuudaysan oo Yuhuuddu leedahay kuwa gacanta ugu jiro oo la iibsaday, waa nimanka la yidhaha qaraabate eh. Nimankiibuu madaxweynaheenu la legdamay. Waxa lagu legdamayey dalkan iyo dadkay ahaayeen. Madaxweynahaygu inuu yidhahdo waa idinkaga tanasulay oo inay sidaa idinku idin yeeshaan oo iyagu ay idin qaataan baynu ka tanasulay, xaq nooguma laha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xifdiye. Sax maahan waa idinka tanasulay, ma qabata meesha. Waa layga adkaaday unbay ka dhigan tahay, waa siday ugu habboonaan lahayd. Anigu sidaan isleeyahay waa layga adkaaday oo tabarta hadday kugu dayriso tabar lagaa adkaado, war adeer dee waa la kala adkaadayo, kala adkaanshuhu ceeb maaha, laakiin waxaa gaf ah waa tanasulay. Soomaalidii dadkeedii iyo dalkeediiba waa ka tanasulay, sax maaha. Kamaynaan filin madaxweynahayga. Anigu kelmaddaas waxaan leeyahay madaxweynuhu dib hoogu noqday, kelmaddaa dib hoogu saxo, waa qodob aniga han weyn. Qodobka labaad, Madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheenii Khayre, Ilaahay runta haddaan Ilaahay ka cabsano, waxay ahaayeen sidaanu arkaynay wey, sidaanu arkaynay laba jaanta isla heshay oo ka duwan Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweligaas, mase Cumar Cabdirashiid oo ninkii la socday, ama Xasan Sheekh iyo Cabdiweligaas, ama Xasan Sheekh ama ninka la dhihi jiray haddii Ilahay kuu ron yahay, ama Cumar Cabdirashiid ka duwan baan anagu arkayna. Xikmadda Alle ka qaad kuwaan xikmadayda dareemi karin oo qabyaaladaysan oo cuduraysan oo ama maaragtay u qaba inaan Farmaajo necbaadayo, intaasaa farxad u ah Farmaajo u necbaada Daahir Socdaal isle warma necbi, bilaash ha ka qoslin, meel cilaa ha ka qoslin, meel cilaa ha ka qoslin. Ninka rag, nin rag ahaan ahay, rabbigii rabbigiisa yaqaana, xalaal ku dhashay, xalaal ka dhashay, rabana inuu run sheego, uusan noqon munaafiq rag eryanaya khaladaadkooda keliya arkaynaya, aanan arkayn khaladaadka dadka kala galaan. Taa un baan doonaya inaan iscadeeyo, ummadda Soomaalida u caddeeyo. Marka bilaash qoslaha noqon iyo bilaash xayte kan doonaya inuu sidaa wax ku taageerana inkaar qabe dalka iyo dadka qof walba ka weyn, wax walba ka weyn. Taasayna ahayd waxaynu ku raacnay ar inagu Khayre Farmaajo laba qofood ay ahaayeenoo Soomaaliyeed, Murusadana ka badan, Mareexana ka badan. Haddaad halka sada wax ka eegeysaa uri ya ka badan, haddaad halkaa wax ka eegeyso, Soomaaliduna labadaa ka badan. Waxaan rabaa marka horta madaxweynaha waxaan leeyahay kelimaddaa iyada ah, kelimadaas ma qabanin Soomaali, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waan idinkaga tanasulay. Waxaa idiin soo horay 101, 101 anaa iibsan karaa Daahir Socdaala, Imaarad ay garab taagan iska daayay, aniga ayaa iibsan kara dhowr boosoon leeyahay iyo wax markaan u iibsada 101 qofood. Waxaana sidoo kale iibsan kara tuug khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay oo dalka iyo dumarka iyo diintaba iibsada. Imaaraadkuna meel buu u yaalaa, lacag buu meel u dhigay, maqaasinay uga buuxdaa, waa waxeedu ma ahan xisaab male, qololay uga buuxda, qolalkaasu kala soo baxaya, dabeetana waa iibsanaya dadxunka oo dhan. Dadxun laysu keenay maxay dalkan tari karaan? Marka waa inay dalka iibsadaan. Kuraastii lasoo iibsaday ee Ilaahay Farmaajiya Khayre keenay ee ay mooshin keeni waayeen ee aada ogeydida dadka ku go-an ee nimankii kuraas soo iibsadoo mahad basbaasdaba iska maris ay kamid yihiin, fadhi laga waayey, fariista laga waayey, ee ay doonayaan inay faa'iide ka sameeyaan iyo Fiqi Kadabshiir kuwii oo kale oo soo noqdo kuraasoo soo iibsado fursad bannaan. Taas wey wax madaxweynuhu yiri waa idinkaga tanasulo, taasoo aan la qaban. Waxaan rabaa laba su-aal inaan isweydiino haddii aynu nahay Soomaali. Anu madaxweynahayga horta su-aal baan weydiinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, waxaad tiri hadda ka hor waxaan keenay nin iga wanaagsan, nin iga wanaagsan ayaan keenay oo iga howlkarsan, oo Xasan Cali Khayre. Afkaagaad ka tiri, kaa been abuuri maayo, kaahee been abuuri maayo, afkaagaad ka tiri, Allah ku xifdiye. Ninkii aad keentid, anigu waxaan isleeyahay waad ka run sheegtay, waxaana ka markhaati ah wixii aad qabateen oo aan cidina qarin karin oo taariikh iyo lagasi meel idiin yaalla ah, ummadda Soomaaliyeed qulubteedana aad ku kasbateen. Ninkii adiga iyo annaguba waxaynu aragnay inuu khiyaano keenay, khiyaano la yimid oo uu maamul goboleedyada la heshiiyey oo uusan sharcigii one vote one person ka ahaa ee aad ogeydeen. Horta ummadda annaga waxaad nagu tirahdeen waxaan idin keenaynaa sharci la one vote one person, xaquuqdiinaan idiin soo celinayna nagu tirahdeen. Labadiinii baa nagu yiri xuquuqdiinii aad shacab iyo Soomaaliya lahaydeen ayaan idiin soo celinaynaa ee la iibsaday ee nimanku ay baarlamaanka ku fadhiyeen. Intaasaynu ku ballanay. Waayahay, waa sugnayoo ballantaas annagu idinka sugaynayo. Dad Soomaaliyeed oo ballan la gasheen baynu ahayn, shacabkii Soomaaliyeed oo aad ballan la gasheen ayaynu ahayn. Ballanteenni ma ka soo baxdeen? Waa su-aale, waa su-aal noo taalla. Ma ka soo baxdeen ballanteenni? Aaway codkeenni? Halkaa ma fashil baa ka yimid mise anaa qaldan? Aaway codkii? Waa aaway xuquuqdii aad tirahdeen waa idiin keenaynaa ee aad 4ta sano kasoo shaqaynayseen? Miyaynu haynaa? Maya, ma hayno. Maanta waxay maraysaa haddana ii baa tihin. Marka ballanteennii kamaydaan soo bixina, waad nooga been sheegteen, been badan oo sheegteen. Waaya, Haddana waan ogolahay wixii aad qabateen iyo lagasigii aan hore loo arag ee kuwii hore aysan samayn, kuwii hore aysan samayn waa qiraynaa. Doqonina idinkama qaadi karto, diracna idinkugu iman maayo, isagaanba idin soo doonayno idin lahayn aan inkiri karin oo dadkaan indhaha lagama camayn karo. Taariikhdu waa taariikh. Isla xisaabtan bay aniga ila tahay, iga tahay. Ee waxaan rabaa halkaas markaynu marayno, sharci baad meel mariseen, sharci baad keenteen, baarlamaankii baad geyseen, baarlamaankii baa maaragtay waa sharcigii doorashadee soo saaray, ra-iisul wasaarihii baa akriyey, adigaa saxiixay, sharci dastuuriya oo doorasho oo noqdo, sharci dastuuriya oo dalkana doorashada ku geliyo noqdo. Lama hayo. Saad noo sheegtana waxaa tiri waa laga tanasulay. Waa hee, niman kalena uga tanasulayaadna tiri. Madaxweyne, waxaa aada la yaab u leh, adiga ninkii baa ku kala tegey aada hawshan wada qabateen, aad waxtarka aan idinka aad maarata, adiguna aad sheegtay tiri waa nin iga fiican, waxna aad iska maarata daliilku wax badana aad qabateen baad ku kala tagteen, taasoo aad nooga dhigtay intaad Mursal iyo u dirtay marna de sharci meesha kama dhicino, waa taynu ogeynay. Wax walba ha noqdee, calaa kulli xaal aan kasoo qaadana Khayre inuu ahaa qaa'in, aan caawa kasoo qaadano qaa'in arrintaas ka hor yimid oo maaragtay maamul goboleedada laga qabsaday, one vote one person aan ogolayna doonayaa doorasho qaloocan. Aan xaqiijino, waa xaqiijinay. Haye, oo anigu iri Khayrow bulaacad baad ka kalluumaysatay, waa aniga iri dadka qabiilaysanay markaas iyagu oo anigu beeshan ka dhashay cerkaa ha galeen hadday doonaan. Anigu dee qof codkiisa iskale iskula kalsoon oon cidna aan ka heybaysanahay marka Allah laga reebo, waxa uu leeyahayna ay wax beri marka wax layska weydiiyo aan ku gar heli karin ay yihiin. Khayrow bulaacad baad ka kalluumaysatay anaa shalay idhi. Bal aan kasoo qaadano Khayr inuu nimankaa la haystay, taasna aad isku khilaafteen, taasna aad isku khilaafteen, dabeetana waa tuurtay. Waay, xaggeed adigu wax dhigtay? Waxay aad isku khilaafteen hadday doorasho dadban ahaayeen, maxaad noo soo qaaday adigu? Maxaad sininka ku eliday oo aad nimankan ciyaal suuqa uga adeejisay? Ila waa la garamaa. Annagu dadka Soomaaliyeedna labadiinaan maaragtay dili koro howlkarnima idinku jeclaanay. Labadiina meesha markaad ku kala tagteen dadka wadnaha go'ay. Maxaad ku kala tagteen haddii aad wixii aad diidanayd adiga aad samaysay oo aad ku kala tagteen, oo weliba meesha ugu hooseysa ah, anyuf ah, haddaad soo qaaday, maxaad bedeshay? Maxaad waxaad diiday maxaad noogu bedeshay? Ka soo qaad nambarka koowaad. Waxaan ku dhaaranayaa haddii Khayre uu kula joogi lahaa inaan horta 101 lasoo qaadeen iyo 301 toona. Aan idin garaabo inaad gaarsiisaan dalkan doorasho qof iyo cod inaad ku guuleysan weyseen. Bal aan idin xaqiijiyo, bal aan idinkaga garaabo. Waa idin garaabay, waa hee idin garaabaya Khayre inuu door biday in doorasho dadman la aado, ayadana aan ka garaabo. Adigana sidoo kaleeto in aad haddii lay ku waa kuu garaabi lahaa, adna inaad la qaadato waa kuu garaabi lahaa. Oo waynu yeeli kari weynay, waa wax laga garaabi karo. Waynu yeeli kari weynay, waa wax laga garaabi karo. Oo intaan ka imaado khiyaamo adna khiyaamaysan inaanan kasoo qaadin, laakiin ay dhacdo war waa nagala adkaad, war waa awoodi kari weynay. War awood la-aanta waa wax saxa, waa dhacdaa in mataakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa, tabarteena inta noqotay doorasho dadban inaan geynay noqotay. Waayahay, aan garawna marka kii ugu horreeyo marka Khayraha anagu garawno si aan adigana kugu garawna. Isagaa keenay soo maha oo maamul goboleedyadii kula heshiiyey soo maaha? Haddii oo isagu kula heshiiyey, maxaad ugula dirirtay oo aad ugu dirirteen oad ugu kala tagteen? Waa qodob. Haddaad kula dirirtay, maxaad haddana u qaadatay adigu oo aad noogu soo qaadday? Hadday xumaydo waxaad u diiday ay ahayd, maxaad adiguna noogu soo qaadday? Meesha marka waxaa yaalla kow, away ballanteennii ayna aad nala gasheenay qof iyo cod? Haddaad yeeli weydeen.
Maxaad ugu dirirteen? Maad adinku ku heshiisa aad noo soo qaadaan? Haddaad ku dirirteen wixii aad ku dirirteen wax ka bedelan maxaad noogu keeni weyse, madaxweyne? Oo ninka waxaad kula dirirtay wax ka duwan maxaad noogu keeni weyse? Yaa idin garnaqi doona labadiina iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo Khayre yaa idin garnaqaya? Ilahay baan iyo macquulka yaa idin garnaqaya? Haddaan idin garnaqno, anigu ma rabo dambiila tahay inaan ku idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, warda saddexdaas daba taallay sax maaha. Dadka waxaad kula ballanteen oo aad qaban weyseen labadiinuba waa qodobka koowaad. Haddaad qaban weyseen oo tabar idinku celisay inaad ku colowdaan ma ahayn. Haddaad ku colowdaan in wixii aad ku colowdaan wax ka duwan inaad keentay ahayd. Haddaad ku eriday waxaad ku colowdaan wax ka duwan waxaad ku colowday inaad keentay ahayd. Laakiin anyaanyufkii ugu hooseeyey iyo waa idinka tanasulay, anigu ila maahan in gole waayeel la keeni karo iyo dad dalkooda jecel. Madaxweyne, arrintaas waxaan isleeyahay waa intii anigu aan arkayay kuftintii ugu weyneed ee aad ku dhacday. Waa meel aad ku celisay mar kaleeto wadaantii aad soo bixiseen adiga Khayre ee aad ka soo bixiseen ceelkii qarmoonaha ee aad dusha keenteen baad haddana xarigga u jartay, haddana salka haddana tegey. Waxaadna noo keentay waa layga adkaaday maahan weliba ee waa ka tanasulay, waa idinka tanasulay. Xataa waa layga adkaada ma waa idinka tanasulay. Waxaan idinkaga tanasulay Imaaraad iyo waxay wateen iyo Kenyaati iyo waxay wateen 101 dadka oo la gato oo xildhibaano iyagoo ay iibsadaan ayaan idinkaga tanasulay bay noqonaysaa. Markaa tiraa waa idinka tanasulay, xataa inay nagu dhimato war waa iga adkaaday waa qaadan lahayn, waa layga adkaaday kelmadda dad noo dheereed, war waa laga adkaan karaa, war maan qaadan lahayn. Iyo dhagax tuur ba isku xor, dhagax ba isku xorayn. Ha tagtigloonan ee katoos waa taanyatiinka ole, waa taanyatiinkii oo kale waa tii dhacday. Iyo dilif dhowaa madooliya diyuuba qorta ii gashay. Waxaan rabaa marka, madaxweyne, arrintaas ayada ah anigu waxaan isleeyahay lagulama wadaago. Haddii lagula wadaana tala xumaa kula wadaaga. Aniguna ma noqon karo munaafaqoo wixii aan ragga kula diriraya haddaad ugula timaado anigoo ku ixtiraamaya, anigoon midna ka tegayn, intaan isu nahay anigoo aan ka tegayn inaad madaxweynahayga ii tahay, anoon ka tegayn, anigoo wanaagaaga iyo jacaylkaagaan ka tegayn, haddana inaan run sheego dadnimadayda ku jirta. Adiguna maba ahanba inaan inta tan ka aamuso aad dabeeta nin iga soo qaato, jiritaan baanan lahayn. Waxaan lamid ahay kuwa anyaanyufka ahaa ee baaba ahaa ee qabiilaysnaa ee adiga ama kaa soo horjeeday intooda ee aan wanaaggii aad qabanaysan aan u jeedi karin, wanaagna aan sugayn, ama nabad iyo nolol u qabyaaladaysan hal halka liitar ku jiro, hal halka liitar ku jira meesha booyadaha inay taana qaadineen nabad iyo nolol hegsano ama aan dal rabno, kuwa noocaas oo kaleeta dee waa inaad iga soo qaadato haddaanan ka hadli karin runta. Intaas markaan intaa uga gudbo, haddii aad mid is leedahay baarlamaankaad geenaysaa iyo ciyaartaas anugu waxaan is leeyahay waa ciyaar halis badan, aad bay u halis badan tahay. Baarlamaanku ha diido, dadka Soomaaliyeed faallada aan siin doono ayaan kusoo qaadanaya, lakiin madaxweynahayga waxaan leeyahay hal talaan siinaya anugu, hal talo ayaan madaxweynahayga siin lahaa. Madaxweyne Farmaajo, aniga waxay ila tahay waxaa lagu diriray waa ognahay, waa haddii adiga Khayrka aad kala socotaan. Haddaad wada socotaan ood qob moos dhigaysaan waa loo qaateen, siina qaadqaadi maayo oo cadow idin hareereeyey ood cadowgiina arkaysaan ood laba qaybood u qaybsan tihiin oo aad laba kooxood iska dhigteen oo hal koox la ciyaaraysa oo nacabka iyo doqonta idinku meeraysan aad istiraadeen hal weji loogama hor imaan kare eh aan wejiyo badan uga hor imaano. Waa wax la gartay, Ilaahay baa naga og, waana dad badanna way isleeyihiin, waayo caqliyaddu sidani macquul maaha. Aad u socotaan labadiinu saa u socotaan si macquul ah oo maanka dadka deeqi kara ma ahan, wixii laydinka filayana ma aha, wixii laydinka filanayay ma aha. Marka waxaan ama waysu been sheegaynaa, nafteenan u been sheegaynaa, laakiin marka haddii ay wax idiin qarsoon yihiinna dailmadeere way idiin qarsoon yihiin, haddaan idiin qarsoonayna sidana caqliba maaha. Waxaan rabaa marka hal wax baan anugu madaxweynehayga tala ahaan aan usoo jeedin lahaa. Taladaan usoo jeedinaya waxay tahay, madaxweyne, waa tanasulayo, waa idinka tanasulayo, Imaaraad iyo nacbaan idinkaga tanasulayo, caqli maaha, waa layga adkaaday dheh oo dadkau sheeg, waa qodob.
Anigu waa layga adkaaday, qalad uma arko, waa laga adkaan karaa qof walba, laakiin waa idinka tanasulay dalkii iyo dadkiiba. Imaaraad iyo eydi ay wateen baan uga tanasulay, af maaha. 101na waa ka tanasulis. Intaasaan usii daynaya. Waxaan leeyahay marka, madaxweyne, tala iga qabo, hal tala iga ho. Aniga taladaydu waxay tahay, dalkan waa taqaanaa, dadkana waa kala taqaanaa, kolley kaa barata in kugu filan, Xamarna waa ku dhalatay. Faaqfaaq iyo cidlada hadalka inta iska diiso, ra-iisul wasaarahaagoo kula jooga maanta aad keentay, maasha Allah tabaaraka Allah, ee wada shaqeeya, waana sharaf iyo wanaag, waana in uu kula shaqeeyaa inta ay wax ka dhamaanayaan. Waa qodob. Ninka la yidhaahdo Khayre waa ninka waxaad aragta qabtay, waa nin aad og tahay xarga badan xiri karaa, hal adag, shaqo badan, heshiiya labadiinu, iyadoo uu banaanka ka joogo siyaasadda, oo ka joogo shaqada dowladda, iyadoo uu banaanka ka joogo Khayre, heshiis samaysta, meel ha isku kuusin, isaguna meel yuu isku kuusin, si dalkan loo badbaadiyo, si dalkan hore ugu socdo, si aad cadowga uga adkaataan, si aad sidaad shalay dadka uga adkaadeen uga adkaataan. Waxaad samaysaan labadiina intay soo tagtiin meel wax isla dhiga, hal waxaad iskula dhigi karteen oo waa ogahay, waa qalfoofkii siyaasadeed ee shalay aad, qalfoofkii nabad iyo nolol ee aad shalay dhisi weyda adigu madaxweyne, adigu aad ka qaban weyday. Halka eedaynu ka timidna annaguna waa ognahay, idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Waa haddaadan wax kale u soconina meel kale, haddii aydan u socon. Ma ahan Khayre in aad shaqo inuu ra-iisul wasaare noqoya qasab maahan, inuu wasiir noqoyahay qasab maahan, laakiin waxaad samaysaa, wallaahi baadan ka maarmi doonin, oo bilaahi inaadan ka maarmi doonin, oo tallahi inaadan ka maarmi doonin. Waxaad yeeshaa waa haddii aad wanaag u socotaan oo aad rabto inaad guulaysato aad rabto, war kama maarmi kartid. Horena waa kugula taliyey. Ninkan iyo adigu arrinka ka heshiiya, Soomaaliya sidoo la wada lahaa ka heshiiya. Shalad waxaad ku darirteen dadka Soomaaliyeed la wadaagaya. Intaasaan madaxweyne taada uga baxaya, waana aadna u mahadsan tahay, ixtiraam iyo qadarinna weligay waa kuwaaya, waana ku hayn doonaa. Waxqabadkaagiina doqonanama inkari karto, diracna waa ogyahay. Wixii aad ku qaldantayna inaanu sheegno waa ku qasbantaa, waayo dalka dadka iyo diinta naga dhexeeya iyo ehelnimada iyo walaalnimada waa ka waaweyn, seedinimo ka waaweyn dalku iyo maaragtay isheeg iyo saaxiibtinimo iyo jacayl waa ka wen yahay dalka iyo dadka iyo diintuba waa ka waaweyn. Intaasaan dhigaya. Dadka Soomaaliyed waxaan idiin sheegaya wixii la isku qabtay inaan in yar idiin faahfaahiyo. Meeshan qaladaadku wuxuu ka yimid, walaalayaal, horta labadan nin kala tagoodii waxay kaliftay in madaxweynaheenu uu bariiqdo, in uu awood badan waayo, in cadowga hareereeyo, in dalgadyada hareereeyaan. Waana qofna kama badna, diingadyadii, dumargadyadii, jinki waa jin iyo jaan oo dhana inay hareereeyaan. Dabeetana uu yidhahdo waa idinka tanasulay, isagoo ka wada waa jabay. Haddii ay shalay dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa, anigu mid waan ogaa, mid baan sugayo oo aan tanaan u malaynayn. Mid waa ogaa oo qofka Soomaaliyeed ee ugu damiirka badan inuu yahay dalka, dadka iyo diinta iyo dantiisa gaarka ah waa ogaa. Walaa Khayra walaa Farmaajo. Haddii laydin aad maqasheen anigu dan gaara malihi, waa been. Walaa Khayrkiisan ku jirin, walaa Farmaashiisa ku jirin, laakiin wax walba oo aad miisaan saaree dhinaca kalaa laga eegaa. Dhinaca kalaa wuxuu ahaa nimankan marka Farmaajo Khayre waxaa ku jiray dalka, dadka, diinta iyo dantaada, labadaba waa ku jirtay. Dad kuwan kaleetan soo aragnaa waxaa ku jiray dumarka gado oo dalka gado oo diinta gado oo ka dhiso oo ka dhereg oo meel wax kaa dhigo ka dhigo. Maxaa yaxyax iyo ceebi? Ceebi maxay tahay? Ceebi soo laba afmaroojis maa hebel wuxuu sameeye maaragtay, hebel wuxuu sameeye laba afmarooj. Dad aan yaxyaxin oo aan xishoon oo aan dal dan ka lahayn oo calo ayn xataa meesha daarta ay ka dhisanayaan baddeedii inta sumeeya qurunka ku baxayo inuu kansar ka qaadaya xataa aan ogeyn. Dadka Soomaaliyeed maanta waad ogtihiin oo Xamar kansaraa ku dhaca dadka, sida duraygu ugu dhacaa. Dumarkii qaar baa iibsaday, qaar baa baddii iibsaday oo aan la qaran karin oo wada markhaati leh, qof inkiri karaa uusan jirin. Kuwaasna garab dhigay nimankan marka Farmaajo iyo Khayrana maxaa ku jiray? Dalka, dadka, diinta iyo dantaada gaarka ah. Kuwaasna maxaa ku jiray? Dal wax igama gelin oo dad wax igama gelin oo diin wax igama gelin oo dumar wax igama gelin, xaan liqaa, xaan cunaa, xaan liqaa, badar iyo beeso xaggeen ka dhigtaa? Ka dhereg, ka dhiso, meelna wax ka dhigo. Waa keligood. Marka Kuwa iyaga taageeraahu maan ahaan waxay lamid yihiin duqsiga, sababtoo ah intaasay la leeyihiin. Duqsigu daaqadahu ka galaa, qof kastoo wax cunaya isagoo waxbuu la leeyahay. Sii xumaanaya. Marka barnaamijka haddii aan soo gooyo, mid labaad aan kugu dari doonaa, dhib ma lahan. Laakiin intaan haddaan hadda ku daro, meesha la iska qabtay waxa weye qaafoof waxaan dhisnayn firi meeshaan. Marka anigu mid ma sugaynaa. Marka Farmaajo, Kheyra waxay noqonayaan saddexdan waa isku xigtaa: dalka, dadka iyo dantaada. Taasaan sugaya anigu: dalka kow, dadka laba, diinta saddex, tan afraad ka dhigaan dantooda. Laakiin maanta waxaa ii muuqataa dantayda kow, dalkayga laba, dadkayga saddex, diintayda afar. Nambarka koowaad bay geliyeen dantoodii. Arrintaan isu sheegno. Weliba madaxweyne Farmaajo hadda sida nooga muuqata dantiisuu ku ogolay, anuun inkirayn dalkii iyo dadkii iyo diintii weli inuu uga duwan yahay kale oo u wato, laakiin qeybta koowaad wuxuu gashaa dantiisa gaarka ah. Maxaa sababa? Waa la og yahay madax qof siyaasadan soo galay inuusan ka baxayn, waynu ognahay. Khayre inuu saameyn badan yahay waa ognahay, dadkuna ouna og yahay inuu saameyn badan yahay, isagu waa is og yahay dalka iyo dadka ku leeyahay iyo dadku say u rabaan waa og yahay. Waa nin ka baxan in hunguri ku jira waa og yahay madaxweyne Farmaajo, waa og yahay, annaguna waa ognahay siyaasaddan. Maxaan ka rabnay? Inay kow dalka noo geliyaan oo dadka noo geliyaan oo diinta noo geliyaan, kadib intooda raacdaan labadaba. Madaxweyne Farmaajo maxaa looga baahnaa marka? Yaa wakiilka ah qalfoof nabad iyo nolol leedahay in lasoo dhiso oo mustaqbal oo la garanayo qof waliba meeshuu aadaya, si ay heshiis ugu ahaadaan hoggaanka dalkan iyo horumarintiisa? Yaa laga rabaa? Ma Khayraa laga rabaa? Ma Farmaajo? Ma wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga rabaa? Ma wasiirka warfaafinta laga rabaa? Ma wakiil arrimaha dibadda laga rabaa? Madaxweyne Farmaajo laga rabaa. Waa aabbihii muxuu ahaa xukuumaddan iyo ama waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa nabad iyo nolol. Isaga inuu qalfoof soo dhiso oo la ogyahay lugta midig meesha la dhigayo. Lugta qalfoofka waa taqaanaa, waa madax iyo lugo iyo calool, waa qaab dhismeed. Qaab dhismeedka ee nabad iyo nolol inuu dhisay ahayd oo uu qof waliba uu ogyahay in Khayr uu ogyahay sanadka 4 sano soo socota meeshuu aadayo. Madaxweynaha soo socda waa adiga, ra-iisul wasaaraha soo socda waa adiga, ee haddii lay ku ron yahay guddoomiyaha baarlamaanka hebel baa inoo tegaya, ee guddoomiyaha xisbiga hebel baa.